Digil iyo Mirifle iyo Reewan dada ka wareersan. Digil iyo Mirifle meesha Reewan ma i Digil iyo Mirifle meel eray afcari meel garay min baabi cadfi aljuz'i cala alkulli. Ono hateerne Xamar iyo xaafadda Waa Beri la eraan leeyahay. Hataa Xamar rognay isku miitaalisidey degmada Waa Beri iyo Xamar meesha li Waa Beri qiib ku mid ah Xamar ku mid ah leeyahay. Degmooyinka gobolka Banaadir ka kooban yahay magaalada Xamar degmo ku mid ah. Marka taas daraadiye waa Mirifle, waa qiib ku mid ah Digil. Lankasta Mirifle Reewangu, lankasta Reewange Mirifle maya, Reewan kale Mirifle hayna jir. Lankasta Reewangana Digilu, lankasta Reewange Digilu, lankasta Digil Reewan ma ah. Reewan Digil badana jar oo Reewan hayn. Dadka oo dhalay oo Digil ko kumid ah Sheekh Maxamed Digil Farcaanji iyo may ku koy Sheekh Maxamed Reewan ku koy. Marka horta culimada nasaabka abtirgorodka asaasa sheegayaan. Una had abtirkaana ba galay silsilada nasab aan hata siin hadal hooban abtirsada oo abtirkay may galay Maxamed Reewan galay, Maxamed Digil galay. Marka saasuu qabailka Digil Mirifle 98 waa tiro oo dad isku doordan ma ah. 98 macna jamay buaha yani shanta shariif iyo afarta subiga iyo nata meel araay away idda Mirifle li dhale, away mido Mirifle lama dhale iyo siyeed siyeedka sun saasa kooyo 98kaas. Marka qabaa'ilkan Digil Miriflaaga ama sab'i samaalaha guud ahaan macal yani Dir Idaarood noocyada wali Soomaali koobanta dhamay buaha asalsho waa Xerar iyo Dirdhaba iyo Diqil, gobolkan Cafarta Digaasa iyo gobolkan Xerar la raaw iyo gobolkan Dirdhaba la raaw. Zoonkaasa dadka usuulahaan ku barbaareen. Colaadii Oromaha yalha shal guuri qaaliban markan Hawiyaha iyo Digil Miriflaagan dhinigu hanisa yaaceen, hanisa bahen, Dirta iyo Daaratun dhinigu hanisa badeen. Saasitaan hatana marlama dadka madan loo wada dhalada leelahay waa la iska dhadiiday qabaa'ilka dhulkaasi. Markii la hawqaxi ligay meha ku wada dhamaanay hataba dadka badi wada jara anti markaa luti wax gaata maasee koyti intii kalen dhinagaasi Oromada aan sii qaxeen. Qaar ku mid ah webiga la raha kusii tilaabo qaaday oo Doolow ha kusii galay. Qaar ku mid ah meel araay bartamahan dhexe ha kusii galay. Qaar ku mid ah webigan Shabeelle hejiha galay. Qaar ku mid ah gobolada dhexe sii bahay. Qolo kale oo meel araay waqooyiga Soomaaliya in sii batay jirta ilaa Jabuuti. Qolo kale ma in sii yaacday gudaha Itoobiya. Weliba hadda mayba Soomaali Galbeed gobolka la raw iyo badi la wada deganyi oo hata la wada deganyi.